Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo aanu caawa ku qaadaan dhigi doono faragelinta shisheeye ee ku soo badanaysa waddanka Soomaaliya, aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya oo xajmigii iyo culayskii laga rabay inay uga jawaabto faragelintan dhinacyada badan isugu jirta oo aan weli lahaynin, iyo weliba Qaramada Midoobay ama beesha caalamka oo ayaguna sidii ay uga jawaabi lahaayeen aanay muuqanin, ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa haddaba intaana idiin sheegin martida barnaamijka igala qaybgalaya, aan jeclahay bal inaan mowduuc yar idiin sheego, waxaana uu ku saabsan yahay: waxaad la socotaan dalka Soomaaliya in waddanka Imaaraadka Carabta uu gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo DP World ay markaasi heshiisyo kala duwan la gashay dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland, isla markaana dekedaha qaar ka mida dekedaha waddanka ay iyagu iyagoon marin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi heshiis la galeen, iyadoo weliba kan ugu dambeeya ee Berbera markaasi ayba ku dhawaaqday shirkaddaasi in ay heshiiska la galeen Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya. Marka maadaama ay arrintaasi ku dhawaaqday, heshiiskuna uu saddex geesood ahaa, Itoobiyana ay 90% iyadu ay qaadatay, iyadoo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku tilmaameen heshiiskii heshiis noocaana waa kii ugu horreeyey oo caalamka lagu arko dowlad aan shaqo ku lahayn dalka Soomaaliya oo saami ku leh iyo dowlado shisheeye oo markaas iyagu soo galay. Arrinta kale ugu muhiimsan waxa weeyaan, sida aad la socotaan, gobollada Jubbooyinka waxaa ka socda in dowladda Kenya ciidamadeedu ay burburin ku hayaan shirkadihii isgaarsiinta, waxaana muuqata in shirkaddii saddexaad la gubayo isla markaana la qabadsiinayo, iyadoo tan Ceel Waaq, Buulo Xaaji ama Khadiijo Xaaji iyo weliba tuulo kaloo Dhamas la yidhaahdo, shirkadda Hormuud adeegyadeedii isgaarsiinta dhammaanteed waa la gubay. Taasina waxa ay ku tusinaysaa in la doonayo in laga hirgeliyo shirkado dowladda Kenya ay leedahay inay ka shaqeeyaan qaybo ka mida gobollada Jubbooyinka. Arrimahaasoo dhan oo loo jeedo ayayna muuqanin weli culays ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi xajmigii la rabay aanay uga jawaabin, iyadoo Qaramada Midoobena aysan ku xadgudubka xorriyadda Soomaaliya ama sovereignty-ga Soomaaliya aan laga hadlaynin. Arrimahaasi yaa eedeeda iska leh? Maxay dhaxal siin doontaa dalka Soomaaliya? Waxaa kaloo la leeyahay dhinacyada webiga Jubba iyo webiga Shabeelle isaga laftirkiisa khatar buu ku jiraa baa la leeyahay, oo waxaa laga yaabaa sida webiga Shabeelle uu u gurayo in webiga Jubbana u guro. Haddaba arrimahaasi oo dhan oo mustaqbalka jiilka soo koraya iyo kuwa maanta jooga ay dhibaato ku noqon doonto, yay tahay inay ka hor tagaan oo ay wax ka qabtaan? Waxaa igala qaybgalaya barnaamijka Injineer Cabdulaahi Rooble oo isagu ah la taliyaha dhinaca khayraadka biyaha, iyo waxaa kaloo igala qaybgalaya Jaamac Xasan Khaliif oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda, waana aqoonyahan Soomaaliyeed oo inta badan barnaamijyada ka qayb qaata. Waxaa kaloo ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Saadaq Xaaji Xaashi oo isagu ah la taliyaha wasiirka batroolka ee dhinaca arrimaha dibadda. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaan jeclahay sida muuqata inaan mid mid idinkugu bilaabo, anagoo ku bilaabaya marka ugu horeysa sida uu isagu marka hore ka cudur daartayba inaan hadda ku bilaabo ayaan rabaa. Jaamac Xasan Khaliif, xildhibaankana waan ku xijin doonaa. Bal waxaad ka warantaa faragelintan lagu hayo waddanka Soomaaliya. Waan u jeednaa, laakiin sideed u malaynaysaa khatartan ku soo socota Soomaaliya in wax looga qaban karayo ama looga hortegi karayo, adigoo eegaya dekedda Berbera, dekedda Boosaaso, shirkadahan isgaarsiinta oo waxyeelada loo geysanayo iyo faragelinta soo socota adigoo eegaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala rasul lah sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtiina waa barnaamij wanaagsan oo qorshe fiican inaynu ka doodno arrimaha Soomaaliya. Aad baad umahadsantihiin. Arrinta tan ah faragelintan hadda aada looga hadlayo ee caawa aynu ka hadlaynaa, horta in badan bay socotay.
Laakiin nasiib wanaag waxay soo gaadhay meel ay karkarayso oo dadka Soomaalida, shacabka meel kastoo ay joogaan hadda ay ka warqabaan og yihiin. Aniga waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dawadeeda intaan la gaadhin waxay habboon dadka in looga sheekeeyo oo la baraarujiyo Soomaaliyeed waxa ka socda Soomaaliya. Faragelintani intii aynu dowladda la nagu socotay, mid dhul, mid dad, mid meel walba, mid institution iyo hay'adihii dowliga institutionadoodii. Marka maanta tan dhacday ee taagan ee Imaaraadku samaynayaan, anigu waxaan qabaa inay tahay wax ka fog qarannimada lid ku ah. Shacabka Soomaaliyeedna hadda waa ka jawaabeen, waa hadleen, meel kastaa joogeen. Waxa uun hadda la rabaa waxa weeye dowladda Soomaaliyeed inay go'aan ka qaadato faragelinta oo si dowladnimo ah uga hadlaan baa la dhiman. Marka anigu waxaan lahaa arrintaas waa arrin khatar Soomaalida ku ah, waa waxaan hore loo aqoonin. Hadda waxaad sheegto aynu ognahay in waddan deris inala ah oo aan Soomaaliya ku lahayn wax dana oo gaara oo xoola ku lahayn laleeyahay dekedihii Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey 99% baa la siiyey. Marka arrintaas waa arrin dembiya, waana arrin meel wanaagsan maraysa ummadda Soomaliya baraarugsan tahay. Waxaa ka dhalan karana waxa weeye waddankan inaynu weyno yaa ka dhalan karta. Marka anigu waxaan qabaa inay tahay xilligii laga hadli lahaa ee dowladdu go'aan ka gaari lahaa arrimaha socda.
Waayahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sida aan la soconno Soomaaliya meelo badan ayaa laga farageliyaa, waa run, dhinaca badda, dhinaca beriga, meel walba. Maadaama xildhibaanadii baarlamaanka aad haatan adigu nagala joogto, muxuu yahay qorshaha baarlamaanka ee aada is leedahay waa ku wajahnaan karaa dhibaatada khatarta ku soo fool leh waddanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta kasoo qaybgalayaalkana waa mahadsan yihiin dooda. Xasan, aan ku sax marka ugu horeysay waxaa aada nagu kor akrisay barnaamijka aad nagu kor akrisay hordhacaaga waxaa ku jiray inay dowladda federaalka ah ay ka aamustay. Dowladda kama aamusin, ra-iisul wasaaraheedii hadlay, madaxweyneheedii hadlay. Laba aan u kala qaadno, hadal iyo action. Action waa dhiman yahay baarlamaanka markuu noo furmo wixii tilaabaho la qaadayo, laakiin hadal dowladdu ra-iisul wasaarihi shir jaraa'id qabtay waad ogeedeen. Muxuu ahaaye, baarlamaankiyaa maanta iyo shalay waxa miidiyaha ka socday waad la socotiin, TV-yadoo dhan. Aniga kana ugu yaraan 20 muxuu ahaay waxaa wargeys iyo TV ay wareysanaay. Marka waxaa la rabaa marka in wixii markii laga hadlayo si waaqici looga hadle. Waxaad moodaa xoogaa in carabkaaga dowladdii xaggeeda aad inay ka aamustay aad u adkeynaysa. Marka sidaas ula soco, waa laga hadlay bahashan. Haddii aan soo laabto arrinta baarlamaanka ah, baarlamaanka 10-ka bishuu furmayaa. Barnaamijka ugu horeeyana wuxuu noqonayaa kan DP World muxuu ahaay ay faragelinta ku samaysay iyo hadaladii xumaaye kasoo yeeray ninkii odaygaa meesha madaxda ka ahaa la sheegayay. Anigu de shaksi un baan u arkaa. Horta marka ugu horeysa waxa hadlay waa kambani. Dowladda Imaaraadka iyadaa la rabaa safiira halkan u jooga, annagana xagga safiira noo joogo, cilaaqaadaan leenahay in safiiradaas la waco, siyaasadda dowladda Imaaraadka inay ay soo bandhigto wixii ay ka qabta kambanigeeda, hadalkiisa may la qabtaa, ma mid ka leexsan bay qabtaa, in la weydiiyo. Arrinta dowladda Etoobiya, Etoobiya dal aan xad leenahay oo aan dirisnahay waa dal naguma leh iyaga, dekadna naguma leh, nalama leh. Soomaalida waxay tiraahdaa gudan yahay ima goyseen haddii aan daabkayga kugu daabneen. Haddii ayna dad Soomaali oo u fududaynaya ayna jirin, intaanoo dhanba ma dhacdeen. Waxaan aad iyo aad aan u xasuustaa buugga hadda ka hor aan akhristay oo Hitler ninkii la dhihi jiray laga qoray, ayaa waxaa la weydiiyey: "Hitlerow, qofka adduunyada ugu doqonsan waa kee?" Wuxuu ku jawaabayaa qoraalkaas, wuxuu yidhi: "Qofka adduunyada ugu doqonsan waa qofka dalkiisa oo la qabsanayo u fududeeya." Marka kuwa Soomaalida ee aaminsan in muxuu ahay ay arrimahaas u fududeeyaan, waxaas wax sahlan maaha, waana khiyaano qaran qofkii lagu arka. Dad badan oo waxaan arkayay ka hadlaya gobollada waqooyi, waxaan arkayay Soomaaliya dad muxuu ahay dhahayo haddii la maalgeliyo gobol la maalgeliyo ma aha. Waxa laisku haystaa maalgelin ma ahayn.
Waayahay,
Sharciyadda dhabtaa ee loo maraayo, muxuu ahay, kambaniyaalka ajaanibka ay u marayaan dalkeena waa wax la isku haysta. Intaa in la fahmaa la rabaa.
waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaano, waxaa tiri dowladdu waa ka hadashay arrintan khatarta ku leh ee baarlamaankiina dib loo dhigdhigayo, oo maanta 22-kii baarlamaanku furmay ahayd haddaan khaldanayn, saddexdii bisha inuu furmay ahayd, lixdii bisha inuu furmay ahayd, 10-kii bisha ayaa loo dhigay. Arrinta noocan oo kale ah markay waddan Soomaaliyeed ka dhacayso xorriyaddiisii oo ilaa hadda ma maqlin qof ka hadlaysa dhinacan Hormuud shirkadihii isgaarsiinta ee la burburinayo ee la baabi'inayo, qof ka hadlaysa ma aanan arag. Marka ma waxay ahayd in baarlamaanka dib loo dhigidiisa la sugo, mise waxay ahayd in baarlamaankaba la soo dedejiyo si action loo qaado?
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeyso isma laha baarlamaanka wuxuu xirmay 23-kii bisha. Waxayna ahayd 23-ka inuu furmo. Waxaad la socotaa baarlamaankeenna labada aqal mid baaba xataa aan labadii bilood fasaxa inuu u dhammaanin. Ayaga ayaa la doonayay inay isku wakti ay furmaan, si isku wakti madaxweynaha uu ugu khudbeeyo, sida dastuurkeena ku qorna la waafajiyo. Maadaama mandate-kii baarlamaanka uu isku wakti yahay, muxuu ahaay, inaan laba goor ay labada aqal kala furmin ayaa ugu weyn. Ee ma aha wax siyaasadaysan, wax quseeya muxuu ahay kambaniyaal quseeya maaha. Arrinta shirkadaha la burburiyo aad sheegaysa waa shirkado ganacsi waaye. Ayaga ruuxooda anagu ma aan arag iyagoo soo bandhigayo waxaanoo ateenaha nagala jijibiyey, xoolahana naga maqan dhahay. Waa aragnay dadka
Way ka hadleen idaacadaha, aad bay uga hadleen.
reer Buulaxaawe oo mudaharaadayo xadkaa nagula soo dhaweeyla, dowladda way tagtay, way soo fiirisay, waa laga qayliyey. Laakiin annaga ateen la jibinayay iyo waxaasoo dhan waa arrimo ganacsi. Kambaniga iskalahaana la rabaa inuu soo bandhigto oo uu dowladda soo gaarsiiyo dacwadiisa.
Waayahay, waan u soo noqonaynaa taas. Waxaan rabaa inaan ogaano xaaladdan maanta waddan ku sugan yahay ee dowladahan hadda saddexdahay caqabadda ay dalka ku hayaan, macnaha reactionka loo baahnaa shir jaraa'id miyuu ku kooban yahay, mise wuxuu ku kooban yahay xilligan oo kale in mar horeba labada aqal ay ayaguna isu yimaadaan oo isdoontaan, dowladduna ay u yeerto, madaxweynuhu u yeero, markaasna la hadlo? Ma actionku ma sidaasuu ku habboon yahay, mise wuxuu ku habboon yahay shir jaraa'id oo qof ama mas'uula inta qabto oo yidhahdo waa cambaaraynayna?
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Oo kaaga mahad celinaya soo dhoweynta. Arrin sixida anigu cidna la taliya uma ahi, laakiin waxaan ahay nin khabiiro oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan oo ilaalinaya danta qaranka. Halkaas ayaan ka abbaarayaa. Haddaan arrintan ka hadlo, arrintan waa arrin geopolitics ah. Arrinta geopoliticska adduunka marka looga dhaqmayo, dowladuhu uma dhaqmaan si passive ah. Passive waxa weeye wax walba inay daba cararaan. Waa inay proactive yihiin oo marka hore waxaan xogtooda raadiyaan. Waa inay markaa tallaabada ku habboon ka qaadaan. Su'aashu waxa weeye, ma la qaaday weeye? Jawaabtu way caddahay, waa maya. Maxaa dhacay ilaa iyo hadda? Waxa aan maqalnay waa press conference ee ra'iisul wasaaruhu qabtay. Xog ma laga hayaa sababtay u samaynaysa arrintan Imaaraadku? Waa maya. Yaa nooga xogaha oo og? Cidna lama arko. Ra'iisul wasaaruhu waa tegey, hortiisaa lagu saxiixaa heshiis uusan ogeyn, qolka ku dhegganaa lagu saaxay. Dhaqan dowladeed ma aha. Dhaqanka dowladdu waxa weeye in safaaraddu keento meesha waxa ka socda. Ra'iisul wasaaraha ama madaxweynuhu sharafta qaranka ayay huwan yihiin. Sharafta qaranka huwanaanshaheeduna waa in foojignaan joogtaa, xoghayn joogtaa, ka warqab arrintu meeshay marayso, tallaabada xilliga la qaadayo ku habboon in la qaado. Arrintani waa arrin national security-ga Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya dhibaato weyn ku ah. Loogama baahi bixi karo press conference lagu qabto daqiiqado yar oo airportka laga yiri. Waa in si wajah joogtaa loo wajahaa. Waa in isaga yimaadaan waxaa la yidhaha stakeholderska. Dalku waa inuu leeyahay wax la yidhaahdo National Security Council oo si degdega ay inta u fadhiistaan go'aanka ku wajahan, isagoo milestones leh, isagoo la jidad kala duwan oo hierarchies ah oo international diplomacy-ga ah waa in la maro. Tallaabada la qaadayo sidii waddada u caddahay waa inay shacbiga u caddahay, si ay u ogaadaan dowladdoodu inay dhabbihii saxaha ku taagan tahay. Ilaa iyo hadda arrintaas gaabis weyn ayaa ka jira. Taas ayaan ku soo gebagabinaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye Saadaq, maxaad ka leedahay arrintan?
Roble, Midda ugu horreysa oon ka dhahayo, ra'iisul wasaaruhu si toosa oo cad ayuu u hadlay. Arrintan markaad leedahay press conference lagama bixin karo. Of course in press conference laga bixiyo waayo waa in laga hadlaa, waa in mowqifka dowladda ay taaganta kuma filna, kuma filna, ha,
Kuma fillo ku dhahay, lama bixin karo kuma dhihin.
Kuma filla enough maaha ku
kuma filna. Maya, siday aad leedahay kuma filna, waa in ay noqotaa si toosa oo cad. Ra'iisul wasaaraha si wanaagsan oo fiican asaga iyo wasiiradiisu ayay uga hadleen, wuxuuna ku tilmaamay mowqifkiisa inuunan raalli ka ahayn, inuuna waxba ka ogeyn. Hadalkaa tiri oo ah isku meel qolka ku xigaa lagu saxiixa, sheekadu saas ma ahayn. Dubay iyo Abudabi ay ka kala dhacday. Marka arrintaas xoogaa in madaxda xoogaa la cambaareeyo.
Meeshii waxa weeyaan waddanka heshiisku ka dhacay ama laba magaalo ha ahaato, ra'iisul wasaariyaa la casuumay, waa uu tegey, isagoo joogaana arrintani dhacday.
Mhm. Mhm. Mid maya,
Macnuhu waa midaas, labada qoloo lagu sheegayo waa waddankii uu dhinac ka joogay wey.
maya, ha ka jooga, laakiin isma khusaysa. Asagu wuxuu u tegey, hawshuu u tegey iyo wadahadalkuu u tegey iyo xaajoodkuu u tegey iyo hawshan iskuma ah. Laba howlood oo isku aadamay oo la iskugu aadiyey ama loogu talagalay ra'iisul wasaaraha si toosa in lagu abbaaro, dee ma samaynayso, saameyn ma u keenayso. Waan u jeednaa, wayna caddahay ra'iisul wasaaraha sida tooska ah uu uga jawaabay arrintaas. Marka inaan nidhaahno oo u fiirino, nidhaahno ra'iisul wasaarihii baa tegey, arrintaas baa tagtay, waxa meesha.
Maya, waa ka hadla laguma diidana, laakiin waxaa lagu yidhi xajmiga ay leedahay in maaragtay dowladuna ay tiraahdo intaas 19 waddankaagii iyo waxaagii macnaha lagu kala habeysanayo, dhulalkii qaarkood oo isgaarsiinta la burburinayo, ee webiyaashii waxa socdaa waa wax ballaaran.
Mhm. Mhm. Waa sax waay Xasan.
Macnaha waxa ballaaran ma loo jeedaa jawaabtii ku habbooneed, ma loo jeedaa wey?
Mhm. Xasan, waa loo jeedaa.
Haye,
Heshiiskan DP World baa hadda taataabanaysaa.
haye.
DP World heshiiska dhacay, sida aqoon-yahano badan oo Soomaaliya oo sheegay, heshiis adduunka caalamka meel uu ka dhacay una ka dhicin weeye. Ma jiro meel uu ka dhacay. Waddan dhan oo la leeyahay khayraadkaagii ama waxaa la qaybsanaya waddan kale oo 19% ayay ku lahaanaysaa shirkad, ma jirto oo waddan kalea ku lahaanaya. Marka calaa ayi xaal waxaa ka dhacay wax aanan loogu talagelin bay ahayd. Marka taas waa isku wada raacsannahay.
Waay, waayahay, haye Jaamac.
Bismillah. Dooda horta in horta la caawa dood hadda inagu cusub maaha, waa dood in badan socotay. Inaguna hadda uma muuqan karno inaynu waxna difaacno oo isdifaacno oo iskirtaas galayna. Waxaynu rabnaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed qarnimadeedii baa ceel ku dhacday, innagaana ku ridnay haddaynu Soomaali nahay, cid kalaana xaaba inaga dhigatay. Marka arrintan hadda taagan anigu in badanna waan ka hadlay, dad badanoo Soomaaliyeedna waa ka hadleen, labaanu kala qaadaya.
Haye,
Innaga itaal xumadeenna haddaynu Soomaali nahay iyo meeshaynu naallo waa wax inagu aynu kasbannay weeye. Imaaraadka waa waddan yar weeye oo aad iyo aad gobolka Mudug baa ka dad badan.
haye,
Gobol ahaan gobollada Soomaaliya gobollada ugu yaryar baa la dad ah populationka. Waxay uun awood u yeesheen oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inay waddanku center ganacsi noqdo, caalamku wahab u noqdo. Waxaana cad waxay weerar ku yihiin jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, way caddahay. WikiLeakska ayaa waxaa lagu qoray oo ku qeexan safiirka Imaaraadka Soomaaliya u jooga baa Maraykanka wuxuu ku ammaanay markii ugu horreysay Maraykanku ay qaateen go'aan fiican. Waxay ahayd markii Ethiopia intay fangareeyeen Soomaaliya geliyeen bay ahayd buu yidhi. Marka arrimaha ina hor yaalla waa labadaas: mid waxa weeye waa duruufaha inaga ina haysta, midna waxa weeye dadka shisheeyaha ah ee aan Soomaalida ahayn ee Ethiopia ka mid tahay, ee Imaaraadku ka mid yihiin, ee waddamada Yurubiyaanka qaarkood ka mid yihiin, ee Kenya ka mid tahay, ee Soomaaliya duulaan ku ah.
haye,
Waxaa cad oo ummadda Soomaalidu hadda ay wada garowsan tahay in loo sheegana mudan arrinta Kismaayo aad sheegtay, Jubbaland, Kenya iyo Ethiopia haysta Jubbaland, South Westland Kenya iyo Ethiopia haysataa.
haye, haye,
Waad og tahay oo Somaliland Ethiopia ka talin jirtay oo hadda weli lug ku leh.
haye,
Waddankeeni saasuu gogo'an yahay maanta. Marka waxaa taagan waxa weeye dhibaato darrada inaga haysta. Marka laga tago xukuumadda Soomaaliya ka jirta maanta, anigu waxaan qabaa inay waxna wanaag badanna leeyihiin oo ka muuqdo, wax badanoo laga filayana ayaan qabanin.
haye.
Waxaan qabaa inayan ku fillayn. Waa hadlay ra'iisul wasaare, waa hadlay, dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiintana waa hadleen, oo xildhibaankuna waa hadlay, rag badan xildhibaanada Soomaaliyana waa hadleen, dad kale oo Soomaaliya loo qaateenna waa ka hadlay arrinta Imaaraadka, waa ka hadleen ee maanta dhacday inagu dhacday. Marka waxaan taa kaga gaabsanaya waxa weeyaan odhan lahaa hay'adaha dawliga ah Qoorqabad wax kuma sheegi karaan. Waa inay diyaarsan yihiin oo hay-adaha dowladdu shaqaynayaan oo dad loo qaateen oo aqoon leh oo waxaan prevent gareeyo ka hortaga ay jiraan, hadday amni tahay, hadday dastuur tahay, hadday diblomaasi tahay. Tusaale ahaan, safiirka Imaaraadka u jooga Xamar waa very active, waa nin la yaqaano active oo Soomaalida waxeeda ku dhex jira. Baarlamankeenii iyo golaheennii wasiirada xalna looga yeedhayaa. Inagu dowlad gacanta aan ku hayno oo Soomaali dad baa ina biilo gacanta inagu haya. Inaga mashaakilaadka ina haysta ee dowladnimada inaga haysta wuu badan yahay, waa enormous. Laakiin waxaan odhan lahaa arrinta maanta ina haysta ee Imaaraadka ah dowladda ka jawaabi karta. DP World iyo dowladda DP World iyo Imaaraad lama kala saari karo.
Maya.
Dowladaha Maraykan iyo Ingiriiska iyo kambaniyadooda safaaradahooda difaaca. Safaaradda joogta Xamar ee Imaaraadka ee safiirka joogo baa la weydiinaya oo mas-uulka ah waxa qaladka DPL samaysay.
Maya, horta ma dhacday hal arrin? Waxyaabahan oo kale marka ay yimaadaan, xildhibaankuna waa nala joogaa, weli ma maqasheen warqad ay dowladdu qorto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uga ashtakoonayso, caalamka ay u dirayso, safiirkii oo laleeyahay muddo gaaban ya waa inaad dalka waa inaad ku soo caddaysaa arrintan, waxyaabahaasoo dhan oo reaction ah? Marka waa hadashay, waxaan rabaa inaan siiyo Roob Lahaye.
Arrintan adduunka wax ka cusub maaha. Waxa socda waa geopolitics oo dhanka dhaqaalaha ah. Imaaraadku waxay rabaan in dekedda Dubai aanay xirmin. Haddii dekedda la furo ee Jabuuti way xirmaysaa. Jabuuti bay tageen, way ku fashilmeen, waa laga soo eriyey. Hadda waxay soo aadeen qaybta labaad, waxa weeye Soomaaliya weeye, waa Red Sea-ga iyo Indian Oceanka. Haddii halkaa dekado waaweyn ka furmaan, dekedda Dubai way xirmaysaa. Imaaraadka iyagu ma khaldana, danahooday ilaashanayaan. Laakiin waxaa laga rabaa, aawe annaga dowladdii danaheenna ilaalin lahayd? Marka su-aashu saas weeye. Aniga Cabdullaahiyo ma ilaalin karo, shakhsi baana, laakiin aqoon waan dhiibi karaa iyo waayo aragnimo iyo khibrad. Waxaa la rabaa marka, uma baahna NFna ma ahan nin madaxa hadal uu sheegay. Adduunka waxaa la maraa heerar la maro oo diblomaasiyadaa jirta, dacwooyinaa jira, digniinaa jirta, safiir loo yeeraa jira. Wuxuu sida roob soo daaya hal mar ma dhicin, waa process muddo dheer soo socday. Waa laga xishoonayaa. Xishood iyo dowladnimo meel ma wada galaan. National interestiga iyo securityka dalkaaga wax kaaga muhiimsan male. Ninkii ixtiraami waaye waa inaad shanta farood iyo calaacal ula tagto. Adduunka xeer ka tag. Dowlad walbaa ma ogola in loogu xadgudbo qarannimadeeda, cirkeeda, baddeeda, dhulkeeda, dadkeeda, hantideeda, dhaqankeeda in lagu xadgudbo ma rabto. Markii lagu soo xadgudbo marka waa tabar darannahay, waa ogahay, midna waa ku kalsoonahay. Anuu dowladda mucaarid kuma inay dadaalaysa waa oga, laakiin dadaalkeedaa gaabisa, waa dadaal gaabisahoo arrintan aan jawaab ka bixin karin.
Waayahay, injineer, waa aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, weli waxaa taagan macnaha waxaan dhacaya iyo sida dowladdu laga rabay ma is leedahay? Weli ma maqashay xildhibaanadii baarlamaanka ku jirtaaye, safiirkii weli waa joogaa, halkan buu joogaa. Mali ma aragtay safiirkii oo loo yeerayo, ashtako beesha caalamka, ururada caalamiga, ururada loo gudbinayo, cambaign noocaas oo la qaaday oo dadka Soomaaliyeed laftirkooda keeni kara inay arrintani u midoobaan xataa keeni kara? Miyaa marka laga reebo shirka jaraa'idoo la qabtay, arrimahaasi priority sooma ahayn in la sameeyo, muhiimad sooma ahayn?
Waa mahadsantahay, Xasan. Horta marka ugu horeysa, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta hadda ila joogta waxaan rabaa inaan u caddeeyo safarkii ra-iisul wasaaraha uu ku tagay Imaaraadka iyo arrintan kabaniga ma aha wax iskeenay oo ama isqaadan kara maaha. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa wuxuu martiqaad ka helay xukuumadda dalka Imaaraadka. Kambanina wuxuu casuuntay dad asaga sheere la ah oo muxuu ahaay uu interest gaara uu ka leeyahay. Marka waxaa fiican in la kala qaado casuumaadda ra-iisul wasaaraha ee heer dowli ee uu ku tagay dalkaas iyo kambanigan boobtamaaya ee rabo dhul Soomaaliyeed iyo kheyraad Soomaaliyeed inas qaato doonayo, labay kaliyihin. Arrin midda mid meesha ku jirta waaye, dowladda Imaaraadka kambanigooda ayagaa xakameyn kara, ayagaa muxuu ahaaye Wixii akhlaaqiin iyo wixii dishibliin ah iyagaa marsiin karo. Ma u yeerteen safiirkii arrintan? Dowladda Imaaraadka ma la qabtaa mase markay tahay dowladda Imaaraadka? Kiiskan wuxuu soo bilowday baarlamaankii 10aad, baarlamaankii sagaalaad uu soo bilaabmay. Waad ogeedeen baarlamaankan hadda kan ah mooshin uu diyaariyey markii heshiiskii Berbera uu soo shaac baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaga ayaa baarlamaanka inta hor yimid uu yidhi arrintan arrin dowladda Imaaraadka ay la qabto kambanigooda ma ahayn, anaa warcad ka keenay. Waxa ku soo xigay waxaa weeye intii madaxweynaha aasan war ka keenin muxuu ahaay inuu haddana kambanigii si dishbiliin xumo ah u dhaqma. Marka waxaa muhiima marka annaga dalkeenna waad ogtihiin dagaalow galay, burburuu galay, qaranjabaa nagu dhacay. Alxamdulilah, alxamdulilah, hadda waa soo kabannay. Dhulkeennana khayraadkeenna iyo waxeena annagu Ilaahayna siiyey, cidna inaan uga xadgudubno ma suurtagelayso. Waad ogtihiin gobollada Somaliland la baxay ee waqooyigana anu aqaan gobolladaas heshiiskan qeyb bay ka yihiin dadka jooga. Awoodda dowladdana hadda ma gaarsiisano gobollada. Kambanigan boobtamaayana wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto khilaafkaas Soomaalida dhexdeeda ah ee gobolladaas waqooyi dadka jooga hadda ee ka arrimiya ay muxuu ahay tabashadooda aana weli dowladda ayna xallin laguna guda jira in la xalliyo ayay ka faa'iidaysanayaan khilaafkaas isaga. Marka waxaa la yidhi mijir dhooqa marba midaa la bixiyaa, marba midaa la bixiyaa. Dalkeennu khayraadkiisa cidna ugu gaban mayno. Dalkan shacabaa jira, ninka hogaamiye ka ah gobollada waqooyi ka ah shacabaa xakuma, shacabaana soo doortay.
Xildhibaan, maya xildhibaan, laakiin marka laga hadlayo,
Shacabkana ma ogolo in hantidooda iyo khayraadkooda lagu xadgudbo.
maya, maya, ma ogola adigaaba dhahaya. Hadda adinku labadiina dowladdaad matalaysa, waa dowladdii baa waa difaactamaysaan. Marka loo eego raggan kalena waxay tilmaamayaan nuxurka iyo meesha ay bahashu ka qurunsan tahay. Marka waxaa laga hadlayaa DP World, lagama hadlayo dowlado kale. Maya, firi, maya, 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 firi, maya, waxaad ka jawaabaysaa DP World danaheeday wadataa, wadamadaas kalena danahooday wataan, laakiin danaha laga hadlaya waxa weeye lagu weydiiye waxa weeye tallaabadii la habbooneed ma la qaaday?
Xasan oo ma arkee war saxaafi oo dhab ah, war saxaafi oo dhab ah ii sheeg oo aan ka jawaabo. DP World hadduusan Faysal Cali Waraabe u gacan haatinin, adeer, ma tegi lahayd meesha?
Iska dhaaf ayada. Hadda yaa laga rabaa? Dalkan yaa matala?
That is it.
Maya, dalkan yaa matala?
Marka aan real maya, markii aan analyze samaynayno aan reality u hadalno oo aan wax jira oo dhab ah oo shacabka ay naga faa'iidaysan karaan aan ku hadalno.
Haye. Maya, waa la ogyahay waxay shacabku ka faa'iidaysan lahaayeen aan ka hadlaynaa, laakiin waxaa laga rabaa reactionkii loo baahnaa, macnaha ma la qaaday mase ma la qaadin?
Xasan, waxaan moodnaa
Waayo waxa laga hadlayo
Way socotaa,
way socotaa, soo ma?
may way.
way socotaa,
Xasan,
Haye,
wixii la qaadayna waa barag.
waxaan is leeyahay inaan dedegano oo aan dedejinno hadalladaada.
haye,
Waxaa ka mid ahay dowladdu ma qaaday action.
haye.
Haddaad fiirisay waagii Imaaraadka action ay waxyaalihii badan lagu soo eedeeyey iyo weerarkii Cabdiqaydiid, UN Monitoring Group waraaq baa dowladdu u qortay oo loo gudbiyey. Waxaan u malaynayaa inaan degdegano oo aan ka dheereynno xadkii loogu talagalay. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo way hadashay, wayna mowqifkeedii waa tilmaamtay. Xildhibaanada baarlamaanka sida xildhibaankayga waa tilmaamay asna. Waana laga hadlay mowqifka ay marayaan. Ajandaha ugu horreeya oo u yaalla baarlamaankana oo emergencyga u ahna waa arrintan inay ka hadlaan markii la furo. Marka waxaan u malaynayaa inaan Soomaali haddaan nahay wax kasta criticize aan ka samaynayno waa in la fiiriyaa oo nuxurka laga fiiriyo. Dowladdu waa hadashay, waan ka war suganaa qaybtii labaad oo su'aal ka timi ninkan agaasimaha haysta DP World.
Waayahay, way, aad baad u mahadsan tahay Injineer Roble. Waxaan rabaa maadaama aad khabiir dhinacyo badan aad ka tahay, hadda ka sokow arrintan, hadda webigii ayaan maqlayay xoogaha in wadaxaajood dhinaca Itoobiya ay dowladdu kaga jirto. Haddana webiga webiyadii laftirkooda cabsi waxaa laga qabaa in ay xirmaanba oo la weeciyo ayaa laga cabsi qabaa, oo dhinaca Itoobiya meelahaas in laga weeciyo laga qabaa. Bal arrimahaasi iyo saameynta ay yeelan karaan iyo wixii aad kala socotid noo sheeg.
Horta arrimahaasi iyaguna waa arrimo aada masiiriya oo dhib badan. Labada webi, Shabeelle iyo Jubba, labaduba waxay ka yimaadaan buuraha Etoobiya. Waxaan u malaynaya webiga Shabeelle inuu ka yimaado buuro la yidhaahdo Amhara Mountain, Jubbana inuu ka yimaado Bale Mountain ayuuna ka yimaadaa. Labaduba roobabka biyaha ka da'a ee buuraha sare qulqulkooda oo meeshan soo gaara ayay yihiin. Laba laba markaan u kala qaadano marka webiga Shabeelle waxaa ku yaalla hal biyo xireen oo la yidhaha Melkawakana oo ku yaalla figta sare ee meesha biyuhu ka soo bilowdaan. 5% biyaha ayuu leexsadaa. 95 biyaha webiga inta badan saameyn badan kuma yeesho. Mararka roobabku da'ayaan ayuu soo daayaa biyo ka bata isaga si dhaamka aana u jabin. Markaas waa mararka daadadka ku dhacaan magaalada Beledweyne iyo Mahadaaweyn, dhulkaas oo dhan. Waxaa ka daran oo dhibaatada xooggeeda marka laga hadlayo webiga Shabeelle waa waraabkan laga samaynayo. Waraabna ma aha, laakiin Goday ayaa waxaa laga sameeyey laba kanaal oo waaweyn. Webigaa la jebiyey, dhul ilaa boqolaal kilomitiro howda ayaa lagu fasaxay. Biyihii meesha waa iska fadhiyaan, waraab maaha. Waxaa la yidhi forestation iyo waxaa laga samaynayaa geedo inay ka baxaan. Ujeeddadii marka maxay keentay? Waxay keentay webigii Shabeelle inuu qallalay. Webiga Shabeelle haddii arrintaasi ku socoto, waxaa ku dhacaya waxa la yidhaha geomorphological problem. Waxaa isbedelaya river dynamicska, waxaa isbedelaya ciidda uu soo qaado, channelkaa yaraanaya, kadibna wuxuu noqonayaa meel lagu kala tegay, haddii baabuur lagu wadanayo highway noqonayo iyo haddii kaleba. Webigaasu dowladou rabaa. Waa webiga Shabeelle la yidhaha, dhibkiisa mar horoo bilowday. Webiga Jubbaa soo haray. Webiga Jubba ilaa iyo hadda wax badan markii hore lagama qaban, laakiin hadda waxaa laga sameeyey dhaam weyn oo 2.6 billion cubic meter qaada. Hadda qiyaastii waxa weeye waa Xamar iyo Balcad iyo Afgooye iyo badda oo laysku xiray, reservoir la eg, kayd biyaa la eg. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ku buuxsamayaa dhowr iyo toban sano. 40% biyihii Jubba halkaas ku goyn, 60-aa soo haray. 60-ka Kenya ayaa iyaduna Daawa River oo qayb ka mid ah webiga Jubba xaggiisa sare ayay biyo xireen iyaduna ka qorsheeyeen. Kaasina wuxuu qaadanayaa qiyaastii 30%. 40 iyo dal isku 30 waa imisa? Waa 70%. Biyaha webiga Jubba 2 sano ka bacdi waxaa la weynayaa 70%. Isna sida hadda xaaladda waddanka Shabeelle ayaa qabsan doonta, waana baabi'i doonaa. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya saddex arrimood. Arrimo xagga deegaanka ah oo ah dhirtoo baaba'da, muxuu ahaa biodiversityga oo luma iyo wixii la halmaala, dhulkii oo desert noqda. Arrinta dhaqaalaha, burbur dhaqaalaha ka imaanaya oo micnihii dalag yaa lumaya, xoolihiyaa baaba'aya.
Waayahay. Intaas noogu jooji. Waxaan rabaa arrinta noocan oo kale ah oo imaan karta, tan waaba la gartaba, dekadahan iyo macnaha waxyaabahan socda waa la gartay. Arrinta welwelka weyn leh oo hadda mid ka mid a wasiiradan aan ka maqlayay inay Etoobiya kala hadleen, taa laftirkeeda saameyn intee la eg bay dalka Soomaaliyeed ku keeni kartaa, Jaamac?
Bismillah. Horta ninka la Roobla ka hadlay intaa u dhaafi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago webi iyo bad iyo dhul.
Haye.
Waddankan dowlad baa ishortaagta, dowlad baa ilaashin jirtay, dowladda baa shaqaynayn. Sideedabana waxaa qurux badan in dadku run ku wada hadlaan oo si franka loo wada hadlo. Haddii inta run la sheego waxa dhibaatada ina haysata aan la sheegin, dowlad noqon mayno. Dowladda halkan cid u taagan inay maagtaa ma jirto. Anugu ma arko haddeerto, kama arko meesheena kama arko. Waxaan odhan lahaa waxaa weeye inaga jabkeena haystaa waxa weeye xildhibaanku waa inala jooga, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Hay-adda la yidhaahdo sharci dejinta ee waddanka ugu sarreysa ee loo irkan lahaa, anigu waxaan qabaa weli ma arag qof xildhibaanoo biil keenay. Biilasha waxaa ka mid a webiyadaa ka mid a hadda la xidhmaya.
Sharci.
Xidhmaya ka mid a biilal la keeno la yidhaha waxaasaa socda. Waxaa ka mid a dhirta la goynayaa ka mid a. Waxaa ka mid a wadamada inagu soo duulayaa ka mid a. Waxaa ka mid a hadda shay isgaarsiinta ka mid a. Waxaa ka mid a qarannimadeenni baa ka mid a. Arrintii badda ee Norway lugta ku lahayd baa ka mid a. Xildhibaanka waxaa la rabaa inuu biil iskeeno, isagoo xildhibaano kale ay taageerayaan oo la yidhahdo geesow jeesow biil la yidhaahdo oo lagaga hadlay arrimaha sovereigntyga lagaga hadlayo. Dowladdii, hay-adihii, wasaaraduhu ma shaqaynayaan, kuwii amnigu ma shaqaynayaan. Runta marka laga hadlo, waxaynu ku maradhaamaynaa waxa weeye waxa laynoo dhoodhoobay oo cid kale gacanta ku hayso. Marka taa markaan ka tago, waxyaabaha ka dhalanaya waxa weeye ee ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay in loo sheego, laga shaafiyo.
Haddaynaan dowladdu ayan go'aan ka qaadan arrimaha masiiriga ee qaranka ee ah waqooyi, galbeed, koonfur, bari Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo Hargeysa madaxweyne u ah, isagaa laga rabaa, iyagaa laga dowladda wax laga rabaa inay la yimaadaan qorshihii Soomaalida lagula hadli lahaa ee la odhan lahaa anaa idin xukuma. Hay'adda dowladda macnaha haddii awoodoodu ay gaaban tahay, justification u noqon mayso oo cudurdaar u noqon mayso, kama shaqaynayno gacana kuma. Dowladdu weli kamay hadal. Fiiri arrintan ah si cad oo waadixa ummadda Soomaalida ogtahay ugama ay hadal, ta Berberana ugamay hadal, ta Boostana ugamay hadal, dhacdooyinkaas kamay hadal, weli kamay hadal.
Haye.
Statementkan prime ministerkan waan dhegaystay, waan soo dhaweynaya, waan ixtiraamaya, waxaana qabaa inay xilli fiican uu hadlay baan qabaa anigu.
Waayahay.
Laakiin waxa inaga dhibana waa hay'adihii dawliga ahaa, institutionskoodii baan meesha oolin. Inta aynu taa helaynana cid aynu qabsan karnaana ma jirto, waxna iskama celin karno.
Waayahay, aad Waayahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adigoo mahadsan. Waxaan ognahay Baarlamaanka Soomaaliya sidaa sheegtaba dhowr mar in uu mooshin Imaaraadka Carabta ku saabsan, arrimo badan ku saabsan in uu la yimid. Haddana inta badan mooshinka waa la keenaya, waa la keenaya, waa la keenaya, wuxuu ku dhammaanayaa meel cidlaha ku soo gabagaboobaya. Walow hadda aad sheegteen madaxweynuhu uu yidhi aniga hala ii sugo oo aad tiri hadda kan 10-ka bisha labada gole isu imaanayaan oo hadhow ay furmayo, sharci ka horeyn kara miyaa jiray kula tahay oo baarlamaanku go'aan ka gaari lahaa oo la hor keeni karo miyaa jira? Taasaan ku weydiinaya.
Waa mahadsantahay. Awalan waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo waxaa la yidhahdaa biil iyo motion waa isku mid.
Haye.
Biil iyo motion waa hal.
Isku mid haye.
Wax la soo gudbiyey oo xildhibaano ay soo gudbiyeen biilna la yihahdaa, motion la yihahdaa.
Wax ka qaadid weeye soo dhima.
Ma ka
Moshinku waa soo
Taasaa maxaa noqon,
qaadad ma
jeedin,
waa soo jeedin weeye
soo jeedin waay.
soo jeedin wey.
qof wax laga wado.
Biilkana soo jeedin waay. Inaad qortid aad waxaan ay kula qaataan 275-ta waaye oo biil Jeesow la yiraahdo ama mooshinkii Jeesow la yiraahdo waa isku mid. Mooshinna naguma yaro baarlamaanka inta badan dadka waxay ku canaantaan mooshinkooda badan.
Mid
Marka madaxda
Intaa kadib
wanaagsan maa, laakiin midka aad soo
waa ka madaxda dhexe.
intaa kadib waxaan rabaa waxaan rabaa sharciyada laba nooc ay ku yimaadeen.
bandhigtaan mid interest aad soo bandhigtaan.
Mid waa kaad sheegtay oo 10 xildhibaan ayaa curiya oo baarlamaanka geeya si mooshin ah ama si biil ah ay u geeyaan. Midna xukuumadda nooga yimaadaa. Waxaase hubaala sharciyada la mariyey baarlamaankii sagaalaadna waa ka mid aan nahay, kanne waa ka mid aan nahay, waa badan yihiin. Laakiin haddana waxaa aad ogtihiin giddigan aan wada ogsoonnahay, sharci markaan qoro oo aan geeyo meeshaa kuma dhammaado baarlamaanka keliya, waa inaan gobollada dalka dowlad goboleedyada loo diraa. Waxaad arkaysiin muxuu ahaay wasiir Xoosha as wareejinayo waa dastuurkii dalka. Sharci kasta oo la qoraayo waa in la geeyaa Cadaado, waa in la geeyaa Garoobe, waa in la geeyaa Kismaayo, waa in oo dadka la tashi lagala soo sameeyo, waa in Jowhar la geeyaa.
Taasi ma dowladnima, xildhibaan? Taasi dowladnimo ma hadde.
Idinkaa doortay, idinkaa waxa la yidhaha federaal qaatay. Dowladda waa waddadaas idinka xil u dhiibateen waay.
Haddaanu
Beri adoo boor wato oo jidka taagan oo federaal mafadaana dhahaya aan ku arko. Marka waxaa muhiim ah marka dowladdeennu waa federaal, inta Dirmoole intana Siinka Dheer ayaa sharciyadda gobolka Banaadir loo aqoonsan yahay. Wixii ka bilaabmo Dirmoole ka bilaabmo waa in dowladdaas jarta ee la yidhaha Hirshabeelle laga wargeliyaa.
halkan waa carabis.
Marka idinkaa waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed marka hadalka loo sheegayo inay iyaga go'aan qaataan.
Ma laakiin su'aasheedii su'aasheedii
Laakiin nin aqoon-yahana oo waxaan oo dhan u jeedo oo dowladdeennii oo dhehayso maya annaga dhexdhexaadaan ka nahay khilaafka Khaliijka dhehaysa, dowlad goboleedyadii u kala cararaya arkaaya oo hadda ismoogeysiinaya kaamarada la hadlayo, aniga I don't care that maaha waxa aan ka jawaabi kara.
waaya
Laakiin tan muhiimaddeeda le waxaa waaye waxa waddankaada ka jira adoon khiyaali ku hadlayn waa inaad iska dhaadhicisaa. That is it.
Waayahay, waxaan rabaa su'aashii ahayd baarlamaankan hadda adaa nagala jooga. Waxaan ognahay baarlamaanku ajendayaal in la iska soo bandhigo, guddoonka baarlamaanku isagaa xukumo, ajenda uu rabo iska soo bandhigaya.
Maanta waxaa laga hadlaya oo shacbiga ka hadlaya, idaacadaha ka qaylinayo, wax walba la sameynaya, waxa weeyaan waa macnaha sovereignty ama xornimadii Soomaaliya waxay ku jirtaa khalkhiil ay ku jirtaa oo dowlado ay kala qaaqaadanayaan. Baarlamaanku ma u malaynaysaa in uu mooshinkan muxuu ahay inta keeno ajendo kale aan soon karin inuu ku dhaqaaqi doono, mise waxay noqonaysaa in laga hadlo waxyaabo kale?
Ajandaha baarlamaanka waxaa lagu dejiyaa, Jawaari keliya ma dejiye, waxaa dejiya guddiga joogtada ee baarlamaanka. Guddiga joogtada waa 15 xubnood. 15-ka guddi ee baarlamaanka guddoonkooda ayaa dejiya. Jawaari waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo aan u dooranay shir guddoon. Horta marka sidaa inaad ogaatiin fiican. Wixii guddiga joogtada ay soo dejiyaanna waxaa la geeyaa plenary-gaa la geeyaa, baarlamaankaa la geeyaa, baarlamaankaa looga doodaa. Qodobkan shirkaddan DP World waa ka mid. Anaa idin caddaynaya.
Waay Waa meel cidlaa kuma dhammaan doono.
Maya, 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 isma leeyahay.
Waayahay. Ah, haye.
In baan ku dari lahaa.
Haye.
Xildhibaanku wuxuu qiray oo inoo qiray waxa weeyaan dowladdu go'aanka ay qaadanayso, ama safarantiga ha ahaado, madax bannaanida qaranka ha ahaado, ama amniga ha ahaado, wax alla waxay qaadanayso waa inay qaadaa oo gobollada geysaa. Soo ma dhihin? Waa inoo qiray.
Haye.
Waad mahadsantahay xildhibaan, waa sax. Arrinta kale ah shacabka Soomaaliya runta loo sheego oo aan qofku xeeladaysanna horaan u sheegay. Midda aan rabaa in caddeeyo waxa weeye dadka Soomaaliyeed golaheennan ama kulankeennan shaxdu ma ogtahay, ma dadka shaxda ciyaaraa, shaxdu marna waa baxdaa marna ma baxdo, qofka waa u baxdaa waa badiyaa.
Haye.
Waxaa laynaga rabaa waxa weeye wax ay ka faa'iidaan caawa doodeenna inay aynu halka ka tagno oo inaguna aynu nidhaahno waxaanu ognahay baanu sheegnay, Ilaahay nagu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u digaynaa.
Waa gartay. Haye.
Anigu waxaan odhan lahaa arrimaha ina haysta labadaa un baan ku noqonayaa ah dhibaatada inaga haysta waa inaga xaggeenna, waa go'aan la'aanta aynaan qaadan. Anigu ma qabo dowladda dhexe inay gobollada wax weydiiso waxyaabaha qaarkood, anigu ma qabo, oo amniga oo kale ninka la magacaabay amniga loo magacaabayo iyo wasiirka arrimaha loo magacaabayo in laga tashado, anigu ma qabo.
Haye.
Dastuurka aynu leenahay aynu lahaan jirnay waa la laabay, kaynu haysanana waa qabya la yidhahda oo xildhibaanku ogyahay, saa gacanta ragga gacanta ku ka mid yahay.
Haye.
Haddaynaan dastuur dhammaystiran lahayn, haddaan dowladda dhexe go'aan adag qaadan oo dastuur lagu samaynayo oo shacabka Soomaaliyeed la tusayo in dowladda dhexe ay leeyihiin oo ay ka xoog bataan sida hadda ay uga xoog badan yihiin dowladda heli mayno. Waxyaabaha qaladaadka ana weeye. Waxaa laga rabaa marka xildhibaanada baarlamaanka oo xildhibaanku caawa nagala joogo inay ku dhiiradaan masay shayrka masayr macnaha masiiriga ah ee dastuurka oo kale waxay xaq u leeyihiin oo ay diideen.
Masiiriga.
Hadda wuxuu qiray in federaalku xun yahay buu qiray, soo ma? Uu leeyahay idinkaa doortay buu yidhi. Ku dhiiro, waxaanu rabnaa inaad ku dhiirato adoo xildhibaan Soomaaliyeeda wixii kula xunee ummaddana ku kala tegayso in lagu dhiiro. Anigu waan qabaa arrintaas, waan qabaa.
Waayahay, way aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo u soo laabanayaa Saadaq Jiro Roble, barnaamijka gabagabadiisii aan hadda soo gaarnay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa arrintan inta badan waan ognahay waxa laga hadlayo oo Baarlamaanka Soomaaliya maantay haddii wax isu yimaado shacab badan baa walwal muujinaya oo dhahaya arrintani waa arrin aan si toosa looga wada hadlayn oo maantay xornimada Soomaaliya, madax bannaanida Soomaaliya, khalkhiilka ay ku jirto maanta, webiyadeedii khalqiga ay ku jiraan inayna ka hadli. Ma u malaynaysaa in Baarlamaanka Soomaaliya uu arrintan si dhaba uga hadli karo?
Horta baarlamaanku wuxuu matalaa shacbiga.
Haye.
Shacbigu waxa ay guuxa shacbiga hadduusan maqlin tallaabana ka qaadin, macnaheedu waxa weeye ciidnimo matale waa garab rarato, meeshay rabana aadaan.
Ah.
Maanta anigu shacbiga Soomaaliyeedan ka mid ah. Guuxa ka jira Soomaaliya baddeeda dhibaatada lagu hayo iyo dekedaheeda, webiyaasha guraya oo inta la qaatay dan aan laga lahayn oo beeralaydii iyo shacabkii ay soo qaylinayaan, maamul xumada meesha dalka ka jirta. Waxaad maqlaysaa ciidamada Imaaraadkaad maqlaysaa. War ciidamada soo ciidamo Soomaali Imaaraad in loogu magac daraba maba ahaba, waa ciidamo Soomaaliyeed, accountable waa inay dowladda u yihiin. Dowladdu marka waxaan national security-ga ah adduunka oo dhan, mid federaala iyo midaan ahaynba, national security-ga gobol shaqo kuma leh. Dowladdaa u madax bannaan inay tallaabo cad ka qaado. Tallaabooyinka cadna qaarna waa sharci, qaarna waxa weeye wada tashi, qaarna waa wada hadal. Diblomaasiyadda inay siday tahay inta loo galo.
Soomaaliya waxay ka xishoonaysaa madaxdeedu geopoliticska inay wajahaan. Adduunka waa laysdhacayaa, waa laysboobayaa. Qofkaas haddii aad awood u leedahay waa inaad iska dhicisaa, haddaanad awood u lahaynna waa inaad janalka diblomaasiyadda martaa ee adna meesha aad ka lugoyta ka lugoysaa lagaa rabaa.
Haye.
Fadhi ma yaalo wax la yidhaah.
Waayahay.
Haddaysan madaxda nusaa samayn karin, meeshay rabaan ha aadaan.
Haye.
Waana ka baxaan.
Waayahay. Waaya, haye. Waxaan ku weydiinayaa Saadaq, arrintan hadda socota aan u jeedno ma gobollo in lagala xaajooday u baahan tahay mase waa arrin baarlamaanka iyo dowladda gaari karto oo iyadoon cidna kala tashan, marka loo eego madax bana ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya?
Xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya, arrintan horta waa arrin khuseysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankaba, siduu ra'iisul wasaaraha hore u sheegayba. Wadaxaajoodkoodu dee la tashi waa dhici kartaa in waa lagala tashto maamul goboleedyada, waa sida madasha oo kale looga tashan lahaa. Madaxduna waa wada tashi fiican waa ka tashanayaan, laakiin arrintan nidaamkeeda iyo sida uu yahay oo sida sharciga uu yahay waxaa iska leh madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka.
Waayahay, baarlamaan waxa wada tashiya oo aad arrimahan kala yeelanaysaan khatarahan soo socda oo gobolkaaga xirir miyaa jira?
Wax kasta oo la rabo dalkeena in laga fuliyo, intaanan ka ahayn saddex iyo afar nuqdadood: lacagta, gaashaandhigga, baasaboorka, jinsiyadaha
Arrimaha dibadda.
Iyo arrimaha dibadda. Waxaanan ka ahayn intaas dowladda federaalka ah oo madax bannaan. Inta kale waa sheer dowladda federaalka lala leeyahay. Tusaalaan kuu sheegaya, hadda Berbera unbaad ka qaylinaysiin, Boosaaso ma ogtihiin in kambanigan uu
Waan sheeg, waan sheeg.
Waa sheegnay.
Marka Boosaaso muwaadin Soomaaliyeed hadda madaxweyne ka ah. Waxaa laga qiyaabaa xanuunka annaga aan qabna inaasna qabin oo isku faraxsan yahay heshiiska uu galay. Marka dalka kan isbeddel weyn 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 uu u baahan yahay. Dowlad markii laga hadlayo yaa waay? Dowlad waa shacab, waa rag dadkaas meesha fadhiya iyo annaga iyo maamada suuqa yaanyada ku gadanaysa, dadkaasaa dowladda. Haddii systemka ay qaateen ee dowladda federaalka ay ku dhisan tahay, ee federalismka ee dowlad goboleedyada ay ku dhisan yihiin, ay rabaan shacabku, dhibaato badan iyo muxuu ahay dalkii oo la dayaco iyo siyaasi si xun u hadlaayo, intaba diyaar ha u noqdaan. Haddii ay go'aan qaadanayaan oo federaal ma rabno ama federaalka aan rabno noocaan ma ahayn ay taagan yihiin, beri suuq bannaanka jidadka ha xirmaan. That is it.
In baan ku
Haye, Robla ka injineer Robla gacanta taagay. Haye.
Waxaan uga socdaa wax kale ma uga soo laabtay. Waxaan uga soo laabtay waxaa la yidhaha accountability-ga.
Isla xisaabtanka.
Accountability-ga, Isla xisaabtanku ma saarna markii federaal laba la joogo. Cabdiweli Gaas ma saarna, Xaaf ma saarna, Shariif Xasan ma saarna, Axmedoobe ma saarna, Waare ma saarna. Wuxuu saaran yahay squarely 100% Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Asaguu saaran yahay. Awooddiisa iyo shaqadiisa ra'iisul wasaaraha asagaa power delegation u sameeyey, asagaa intuu doortay ayuu xil u dirtay. Haddii xataa ra'iisul wasaaruhu wax qaldo, ra'iisul wasaaraha xataa lama qabsanaayo, madaxweynaha la qabsanaa. Maxaa dhacay? Awooddaada, shaqadaada waa delegate garayn kartaa, laakiin powerka, authority-ga ma delegate garayn kartid. Maxaa dhacay? Accountability yeelanayaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: "Soomaaliya, anigaa madaxweyne idin oo i doorateen, inta kale xagga iga dhiga, dhabuhu waa sidaan, xalku waa sidaan, isoo raaca." Ciddii ka diidda, ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo inuu eryaa la rabaa, shacbiga laakiin guuxooda ku shaqeeyo.
Haye.
Maxaa dhacay? Asagaa accountable u ah oo ay doorteen. Waana ka baxay.
Waayahay, haye.
Bismillah. Anigu horta waxaan runtii codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, aan caawa la wadaagaynaa. Waddankeenna ceel buu ku jiraa, in laga soo saaro waa faraynaa ummadda shacabka Soomaaliyeed oo wixii ina baabiyey qabiilka laga tago. Arrinta kale ee meesha tale waxa weeye oo aan mar walba ku celiya anigu, Imaaraad kuwo kale ka daran baa jira oo jooga Soomaaliya, ciidamo shisheeyaa jooga. Inaa gacanta laygu hayo xildhibaanadiina baa xalna wareegayo oo gender balance equality ka hadlaya, qabiilo 4.5 baa laga hadlaya. Waxyaabaha systemka aynu qaadan oo dhan baa qaldan. Anigu waxaan haddana xildhibaanada golaha 10aad soo maha 10 baad waaba loo soo dhigtay baarlamaanka 10aadoo Hal sano iyagoo jira baa madal lagu sameeyey, madal la yidhaahdo.
Haye.
Madashuna waa tii Xasan Sheekh xilligiisii baarlamaanka sagaalaad, iyagoo 3 sano hal sano harsan tahay xukunka lagaga qaaday.
Ha, meesha ka saar. Haye.
Hadda baarlamanka aynu maagayna ama leenahay bilal ha keene, mooshinna ha keeneen, horta waa baarlamaan hadda gacmaha ka xidhan oo dowlad goboleedyada baa gacmaha ka xidhay.
Haye. Haye.
Waana nasiib darrada dhacday ee ugu weyn waxa weeye in baarlamankii inta awood kasta halaada in awooddii laga qaado, cid kale la wareegto. Oo waxaa la wareegay nimanka dee Imaaraadka. Waad ogtahay dowlad goboleedyada Imaaraadka taageereen, waxay taageereen Imaaraadka markii dowladda dhexe ay qaadatay, dhexdhexaad ka qaadatay.
Haye.
Marka waxyaabaha ina haystaa waa hay'adihii dawliga oo aan shaqaynaynin. Waxaan rajaynayaa anigoo xildhibaanka ixtiraam u haya, xildhibaankuna baarlamaanka uu ka mid yahay nala joogaa, bal inay noqoto xildhibaanada golaha baarlamaanka uu noqdo labada aqal inay wada shaqeeyaan oo ay noqdaan astaan qaran lagu soo hirto.
Way.
Wax kaloo inoo shaqaynayaan ma jiraan haddeerto.
Way, aad baa umahadsan. Haye xildhibaan.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay siyaasiga. Waxaan rabaa marka ugu horeyso dowlad goboleedyada dalkeena ka jira, waad ogeedeen markii mowqifka dhexdhexaadka ah ay Soomaaliya qaadatay, sababta ay u qaadatayna ay ahayd Carab meelay ku dagaashay annaga ma aan ogeyn, meelay ku heshiin doontana ma ogin, dhexdhexaad aan ahaano intaasay qaadatay siyaasadda dowladda dhexe. Dowlad goboleedyada dhammaan waxay yidhaahdeen waxaan taageersannahay Imaaraadka iyo xulafada Sacuudiga.
Xulafada Sacuudiga
Haye.
Hadda xulafadii Imaaraadka iyo muxuu ahay Imaaraadka waa kan shirkadiisi, shirkad waay, anaga ilaa dowlad hadasha ma arag, shirkadiisi waa kan dhahaya Soomaaliya laba dowladood ka dhigay, 28 sano ka hor ay kala go'day uu yiri. Nin iska hadla, dowlad iska hadlaysaa, dad iska hadlaa ha noqonin.
waxba qaban kara.
Bal madaxweyneyaalkii shalay taageeray intay meel tagaan ilaa iyo hadda kama hayno, annaga kama aan hayno intay tagaan ay dhahaan siyaasadda dowladdaynaan qaadanay. Nin walba shaatiga gashtay, Kismaayaa lagu hadlay, inta waa lagu hadlay, waa kan hadda madalaa la sameeyey uu leeyahay, way baxeen siday nooga maqan yihiin, waxay la soo noqdaana aan aragno shacabka.
Haye. Laakiin awooddi, laakiin injineer Roble miyaad fahamtay warkiisa?
Laakiin anigu hal shay aan shacabka mayme Xasan Xasan shacabka Soomaaliyeed aan rabaa aniga inaan la hadlo si fasiixaan ula hadlaya.
Haye. Haye.
Shacabow, baarlamaanka aad arkaysiin idinkoo idiin matalaa, anigu iyaga un baan matalaa, garuurna ma wato, qorina ma wato, dadna waxba ku dilo mana qasbo, dadka ma xiro, shacabkaas codkiisaan ku hadlaa.
Haye. Haye.
Shacabow, dalkay khatar uu ku jiraa, dowlad goboleedyadaasna ugu jiraa. That is it, waa wax waada.
Adna waa awood beeshay hadda xildhibaanta miya baarlamaanka.
May, ma awood beelin weli, anaga waa rafanaya shacabkayga awood beelin.
Waxaa lagaa rabaa adiga iloo xildhibaana inaad qeexdaan oo jahaysaan
Haye.
Anaaba kuu qeexaya, haddaanba qeexaya saxaafadba waxaan ka hadlay.
maya oo baarlamanka maya raaligo xildhibaan oo baarlamanka dhexdiisa intaad ka doodaan waddankan meeshuu u socdo aad ka leexisaan oo tirahdaan dowlad goboleedyada qalda waad qaldantihiin.
Soo ma dhihi kartaan taa?
Waa dhihi karaa ileen.
Dowlad goboleedada waa qaldan tihiin,
Maya, waxaan
Waxaasaa ku qaldantihiin markaa ishiisu.
wax boqolaa loo jeediyey,
maya Xasan, waxaan u malaynayaa
Haye,
boqol
toobiga waa ka leexanay, dhinaca kalean abbaarnay oo dhinaca
maya, kama anaan leexano, waxaan oga leexanay beeri.
Oo federaal.
kalean aadnay oo federaal baan aadnay.
Maya, kama anaan, maya, raalli kama anaan leexanay, waxaan oga leexanay waxa laga hadlayo waxa weeyaan madax banaanida khatarta ku jirta ee dalka Soomaaliya awoodeedii yay u taallaa.
Adeer buudaa la aadeen meesha buudaa la aadeen baarlamankaa leh, baarlamankaa iska leh.
Soo fahmin? Haddii xildhibaankii yidhi baar maamul goboleedyadii aana gacmo tiray ama maamul goboleedyadii sidaas hadduu yidhi, nimankii oo maaragtay aqoon-yahanadan ay leeyihiin war adinka awooddiina soo bandhiga, waa waxa meesha yaalla. Sababtaa haddii uu xildhibaankii ku hadlayey dowlad goboleedyadana dalkii bixinaya camal ay ka dhigan tahay, shacbigiina ay leeyihiin dowladdii iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha iyo baarlamaanka haddii ay leeyihiin, keebaa marka sax sheegaya? Waa midaas midda laga hadlay. Haye Roble.
Xasan, waxa saxda ee waxa weeye shacabkeenna annaga waxay u baahan yihiin in wax saxa loo sheego, in la leexiyo, waxaan la siyaasadeeyay dhinac kale shacabka laga tusa maayo.
Haye.
Dalkan mabda la yidhaahdo federaala la qaatay. Haddii la yidhaahdo Berbere Boosaaso ma dhisaysid shirkadaasi, haddii hadda dowladdeena ay la soo joogsato waa la siyaasadaynaa, dhinac kale lala aadaa. Laakiin dee alla qabo ma qoofasoo lama dhihi jiro.
Haye.
Shacabaan leenahay, shacabkaasaan annaga fariin faraynaa bas, oo aan leenahay shacabow, meesha aad joogtiin leadershipkiina noocaas hadduu yahay dhibaataa idinku dhacayso.
Haye.
Waayo hadda Berbere waa waxaan ka hadlayna 19% dal diris aan nahay laga siiyey. Shacabkii dhulkaas iska lahayna waxaa la yidhi 30% waa qiyaasta la sameeyey. Shirkad ajaanibina 50% la siinahaa la yidhi. Meesha maxaa kaaga cad?
In dalkii ay dad siyaasiyiina bixinayiin.
Dalka dowlad male miyaad leedahay?
Maya, dowlad dalka wuu leeyahay, laakiin dowladdiini dowlad oo central ma aha, waa dowlad federaal ah, Dirmoole ilaa iyo inta ka dhexaysa gobolka Banaadir unbay xukuntaa oo ay xil ka qaadi kartaa. That is it.
Haye.
Shacabkan la rabaa inay shaqaystaan oo ay dhulka qabtaan.
Haye.
Arrintan si fiican in loo wajaho oo waadix looga fiican si ay dadku u fahmaan. Laba nuqdaa meeshaan taalla. Baarlamaanku shacabka ayagaa matala, baarlamaanku ayagaa madaxweynaha doortay. Intaan diidanna sow ma cadda?
Haye. Haye.
Mid walba waajib uu leeyahay. Madaxweynihii mas'uuliyaddiisii inuu ka soo baxo qaybtii executive-ka asagaa madax ka ah, asagaa looga fadhiyaa.
Haye.
Baarlamaankii waxaa looga fadhiyaa haddii madaxweynihii shaqay waayo inay la xisaabtamaan. Daahir Amiin Jeesow so Daahir maaha. Daahir markii inta baarlamaanka inta istaago yidhaahdo shacbiga codkiisaan ku hadlayaa, waxaasna raalli kama ahin, wixii damboo sheega waa ka yeelin, laakiin intaan soon dhayin waxuu sheegaa ka yeeli mayno, meeshuu rabaa la aado.
Haye.
Taas waa qodob.
Waayahay, waa soo gabagabaynaysa.
Ii kaadi.
Haye.
Qodobka labaad, madaxweynaha isagaa la doortay, isagaa mas'uul dalka ka ah, tabar waa halkeeda. Waxaa la rabaa marka dadkiisa inuu la hadlo markay xaaladdu adkaato, dhabbihii ay mari lahaayeenna iyagaa xoog, ciidan, calaf ayagaa ugu filan, waana ogyahay.
Waayahay. Waayahay.
Marka arrintaas saas in loo wajaha la rabaa, waana ka baxay.
Waa soo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka falanqeynta siyaasadda caawo waxaanu ku soo qaadanay arrinta madax bannaanida Soomaaliya oo loo arko inay khatar ku jirto, sababtoo ah dowlado shisheeye ayaa siyaabo kala duwan dalkii u kala xirxiranaya. Sida muuqatana shacbiga Soomaaliyeedna waa ka dheragsan yahay, laakiin mas'uuliyadda in ay hadlaan yay u taallaa, in ay waddanka wax ka qabtaan yay u taallaa, ayuu ahay barnaamijka wuxuu ku saabsanaa. Anigoo aad ugu mahad celinaya midigta aan ka bilaabe Injineer Cabdullaahi Rooble oo isagoo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ay ka dheehan kartaan qaabka uga hadlayey arrimo badan. Waxaa kaloo aan aad u mahad celinaya Jaamac Xasan Khaliif oo isaguna ah siyaasi Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimo badan oo siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo golaha baarlamaanka ka tirsan, iyo Saadiq Xaaji Xaashi oo ah la taliyaha dhinaca wasiirka batroolka ee dhinaca arrimaha dibadda. Barnaamijkan caawa miiska wareega ayuu ahaa oo dood oo dadweynaha iyo ay su'aalo ka dhiibanayeen ma ahan. Intaa ayaana ku soo gabagabeynayaa anigoo u mahad celinaya Faarax UK, Caylaawe, Ismaaciil Allright iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka Somali Cable. Dhinaca magaalada London waxaan u mahad celinayaa Cabdisamad iyo Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare ayaan u mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.